الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaaggana lays amro, xumaantana layska reebo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey oo mu'miniinta xil saaray inay dacwadda ay faafiyaan. Dacwadda iyo diintoo la faafiyaana waa iyadoo dadkii la baro, waa iyadoo dadkii loo sheego waxa xun, iyagoo la baro waxa wanaagsan, awaamirta saaran in ay bartaan oo ay ka soo baxaan, nawaahidana ay ka fogaadaan, ay ka tagaan. Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum muflixuun. Waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun yadcuuna ila alkhayr, dad wanaagga amra, yadcuuna ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruufi, wanaaggana amra, wayanhowna cani ilmunkar, xumaantana ka reeba. Baleeg saddexdaa laysdaba dhigay. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuun, dadka ku tilmaama sidaasi waa dad liibaanay, iyagana lagu liibaanayo oo diintii Ilaahay ayaa ay faafinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa inagu addoonsaday diinteenna inaan dadka aan gaadhsiinno, dadka ay gaadhana wanaagga in ay faafiyaan, loo sheego, xumaantana ay ka fogaadaan. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaah wa aatawu zakaah wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay muuminiinta waxaa ku tilmaamaya oo la tusayaa nabadgelyadu waxa ay tahay. Qofka nabadgelyada garanaya waa qofka dhibaata ay soo martay, nabadgelye la'aan la kulmay. Mu'miniintu markii hore nabadgelye la'aan bay la kulmeen. Maka ayay joogeen 13 sano, dhibaata ay ku haysatay, diintoodii ayay madax bannaani u waayeen. Markay Madiine tageen ee Ilaaha uu makaniyey ayaa dabadeedna diintii ayay fursad u heleen ay ku faafiyaan. Alladiina in makannaahum fil ardi waa kuwa markaan makaminno dhulka, markaan dhulka aan makaninno ee nabadgelye ku siinno ee aan dejinno, diinta Ilaah u banbaxa. Aqaamu asalaata wa aatawu zakaa, awaamirtii oo dhan bay fuliyaan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaagga ayay amraan oo is amraan, wanahow cani ilmunkari, xumaantana oo iska reebaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, cidhibta dambe Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan qofka haddaan wanaagga loo sheegin oon xumaanta laga reebin oo layska aamuso in yar, intaa yar baa laysku beddelayaa. Wanaaggii lays amraya baaba xumaan isku beddelaya haddii laga aamuso. Waayo munkarkii isagu dad buu leeyahay, habeen iyo maalinba u heegan. Shayddaan ayaa amraya oo dacwad u dhiibtay shayddaani ah. Dabeedna dacwaddan xaqu waxay ka hortegaysaa dacwadda baatilka ah. Tan xaqu hadday in yar aamusto, tii kale ayaa xoogaysanaysa. Markay xoogaysatana wixii wanaagsanaabaa xumaan loo arkayaa, wixii xumaana wanaag baa loo arkayaa. In yar baa laysku beddelayaa. Saa darteed ayaa la doonayaa inaan farta marnaba aan laga qaadin wanaagga oo laysamro, xumaanta oo layska reebo. Waxaa kaloo lagu garanayaa isbeddel baa imanaya, koonkii baa isbeddelaya, nabadgelyadii baa isbeddelaysa, caafimaadkii baa isbeddelaya, nimcooyinkii la hayay oo dhan baa isbeddelaya kolka laga gaabiyo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani ilmunkar ya'muruuna bilmacruufi wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah in allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta iyo mu'minaadkuba dacwadday wadaan. Bacduhum awliyaau bacdin, barhba barhka kale ayay awliya ay u yihiin. Wanaagga ayay is-amrayaan, salaadda ayay oogayaan, sakada ayay dhiibayaan, Ilaahay rasuulkiisa ay addeecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum allah, Ilaahay baa u naxariisan doona subxaanahu wa tacaala. Waa waddadii laysku naxariisanaya ayay hayaan. Ilaahayna waa casiiz oo waa haaliban laga qaalib noqonayn, waana xakiim subxaanahu wa tacaala oo shay walba xikmad ayaa ku saleeyey. Kolkaa wanaagga oo laysamro haddaan ka gaabinno, xumaanta oo layska reebo haddaan ka gaabinno, ummadihii hore ee ka gaabiyey wixii ku dhacay ayaa ku dhacaya cidda ka gaabisa. Reer Bani Israa'iil ayaa ka gaabiya. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa la nacdalay reer Bani Israa'iil, waxaa lagu nacdalay ambiyada carabyadoodii, ambiyadii hufnaa ee xumaan oo dhan ka hufnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibaya ducadooda ayaa lagu nacdalay. Dee nacdashaasi waa ku dhacday bay ka dhigan tahay. Daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun.
Waxaana ku dhacda cisyaankay la yimaadeen iyo tacadiga. Cisyaanka iyo tacadigay la yimaadeen waa kan: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Munkar ay sameeyaan iskama reebi jirin. Wanaaggiina wuu tirtirmay, xumaantiina iskama reebayaan. Labisa maa kaanuu yafcaluun, waxa xumaaday waxa ay samaynayeen. Kolkaa daalika bimaa casow, iska reebid la'aantaasi baa cisyaanka qofka ku dhacaya. Waxaa ka dhacay dabeedna inuu Ilaahay cadaabuu ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Waanjayna aladiina yanhawna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin bayisin bimaa kaanuu yafsuquun. Intii iyagu munkarka reebaysay ee xumaanta ka reebaysay, wanaaggana amraysay, intii iyaga waa laga soo reebo. Waxaa la yidhi: waanjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadinay kuwii iyagu ka reebaya xumaanta. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, cadaab adag oo dhibaato badan ayaa lagu qabtay kuwii kalena fisqiga iyo xumaanta ay sameeyeen. Saa darteed waxaa laga maarmaana qofku hadduu shaqadan Ilaahay u diray uu qaban waayo, nimcadii uma joogayso, wanaaggii uma joogayo. Qofka shayddaanku au sito ee gacanta uu qabsado ee au sii wado, waa in si deggan oo naxariis leh oo xishmad leh oo qofku au qalbigiisa uu u furi karo qofka kale waa in loogu yeedhaa. Rasuulku calayhi salatu slam: bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu. Dadka u bishaareeya oo ha eryina, dadka u sahla baa la yidhi. Kolkaa naxariista Ilaahay marka loo sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa marka la xasuusiiyo, fursadda maanta oo hayse marka loo sheego, qofku shaydaankii waa uu ka soo hadhaya. Lata'muruuna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkari ow layushiikanna allaahu an yabcatha calaykum cadaaban uma tadcuunahu falaa yastajaaba lakum. Waxau rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam: wanaaggaad samraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Haddaad sidaas samaysaanna, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu cadaab idinku sallido, cadaabkaasi oo dabeedna idinku habsada. Kolkuu idinku habsadana Rabbi aad baridaan oon la idin ajiibaynin. Maa min qowmin camiluu bilmacaasi wa fiihim man yaqdiru an yunkira calayhim falam yafcaluu ilaa yuushiku an yacumahum allahu bicadaabin min cindih. Xadiidkan rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan dad xumaan la yimid oo xumaan sameeyey, ay jiraanna dad ka reebi kara xumaanta. Dad baa xumaan ku jira, dadna xumaantaa way ka reebi karaan oo waxbay u sheegi karaan, ama gacan bay wax kaga qaban karaan, ama qowl bay wax kaga qaban karaan. Say doonaanba ha uga qabtaan oo ma sameeyaan oo iska aamusay kuwii ka qabanayeyna, ilaa cadaab baa ku habsanaya Ilaahay au soo dirayo subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, waxaan aragnaa nimcooyinka badan ee Ilaahay ina siiyeen hayno. Waxaan aragnaa muslimiinta caalamka maanta dhibaatooyinka ku habsaday iyo saa u jabeen iyo dhibaatada gaadhay. Waxaasi oo dhan waa munkar dhexdooda ku faafay, macaasi layska qaban waayey. Macaasida oo layska qabtaa waxay keenaysaa nimcadii horoo joogta nimco kaloo siyaadina ay timaaddo, shukrigii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyayey ayaa dhacaya. Laakiin haddii nimcadii Ilaahay loogu kaalmayso macaasi, waa ay zuulaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo duruqda khayrka ah ee aakhiriya adduunyaba ina anfacaya, dembigeenna iyo kawaalidkeenna u dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.